Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen cutub cusub oo ka tirsan ciidanka booliiska Ghana, kuwaasoo loo soo diray Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan taageerada amniga iyo xoojinta awoodda hay'adaha booliiska ee dalka. Cutubkan cusub ayaa loo kala diray magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Beledweyne, halkaas oo ay ka taageeri doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada wadajirka, tababarada takhasusiga iyo adeegyada la talinta ee horumarinta xirfadaha booliiska. AUSSOM ayaa sheegtay in ciidankan cusub uu bedelayo cutubkii hore u joogay Soomaaliya, kuwaas oo soo gabagabeeyey muddo howlgalkoodii kadib markii uu door muhiima ay ka qaateen howlaha amniga iyo taageerada ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Isku duwaha booliiska AUSSOM ayaa ku booriyey ciidamadan cusub inay ilaaliyaan heerarka sare ee xirfadda, anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan inta ay ku guda jiraan howlgalkooda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in doorka cutubkan uu muhiim u yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taageerada geedi socodka nabadda, amniga iyo xasiloonida ee Soomaaliya hogaaminayso. Soomaaliya ayaa weli ka faa'iidaysanaysaa taageerada ciidamada iyo booliiska AUSSOM, kuwaas oo door muhiim ah ka qaata sugidda amniga, tababarada ciidamada gudaha iyo xoojinta hay'adaha amniga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.